Inaan madaxweynaha maahe, meesha waxaa maraya ninkii la odhan jiray sidii Xamarba Farmaajo isku dhex fadhiye, Fahad Yaasiin ee Qadar soo dooratay, ma garanaysaa? Halkan waxaa maraya nin la yidhahdo Gaamuush oo Qadar wadato. Ma garat?
War inagu yaynu dooranay?
Innagu waxaanu dooranay dee maba shaqaynayaba, Qadar bayna, Qadar waxay doorataa shaqaynaya.
Inagu maxaynu dooranay horta?
Wax aanu dooranay garan maynaba dee, Gaamuush annaga garananaba me maba hadlaye, madarka isagoo hadlaya keena dooranay. Dilalkan dhacaya kamama hadlaya miyaa? Sadiga arkaya, maxaynu dooranay?
Labadii inane 21-ka labii
Isagaa joogaba Subeerow, muxuu ka hadlay ninkuma? Isagaa joogaba uu iska dhoofay.
Ninkiiba waa la haystaa, isagaba badbaado u baahan baniyow.
24kii 24 24 cisho labadii inana tallaagada ku jira hooyooyinkoodna maantay hadleen.
Anu Gabaxoogow. Haye.
24 saacadood baanu idiin qabanay bay yidhaahdeen. Haddii kale annagu haweenaanu buurahaan gelayna intaanu qoryaha iyaga qaadano. Labadaa kan u geey.
Waa saddex.
Laba kale tallaagada way ku jiraan, waa shan soo maaha? Tallaagada way buuxdaa. Caawa haddii wax la dilo tallaagad lagu rido lama helayo.
Walla talaagad dalka ma ka buuxsameen?
Haa, waa tallaagadu shantaa qof bay qaataa. Xaaladda amni maanta waad aragtaa. Shalay toolana 11-ka habeennimo ayaa waxa weeye suuqa bartankiisa ay lacagtu taaltaalle waddooyinka sarifku, waana cidina eegi jirin. Maantana 4ta galabnimoa laga caroodaa caasimaddii Somaliland, Hargeysa. Mas-uuliyaddan yaa leh maanta cusub?
Inaan anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ninkii Farmaajo waxaa laga hayay bere Daaroodka mudaharaadeen, Farmaajo waa la haystaa, hala badbaadiyo. Moogta yaa haystaa? Layidhi Fahad Yaasiin. Inaan madaxweynaha la badbaadiyo, madaxweynaha laftigiisa badbaado u baahan, inaan eedayna maahaba. Meeshan nin waxaa yimid layidhahda Gaamuush, ma garata Gabaxoogow? Marka
War cusub baa soo dhacay, aye.
Gaamuush ninka la yidhahdaa inaan waa ninka meesha maraya. Arrimahana way dhacday. Waxaad tusaale ka dhigataan wixii Xamar ka dhacay berigii aad arki jirteen Fahad Yaasin, Fahad Yaasin, NISA, Fahad Yaasin, alaabtii oo kale halkana ka dhacday, Gaamuush.
War waan idin Salaamaya, waa idin salaamaya, warrama.
Gaamuush. Xogta gaar hayana waa hayaa. Gaar hayo, ma maqlaysaa Suldaan? Ma maqli jirtay?
War waxa Haddaa soo kacay oo.
Haya, horta dhegeysta, waxaan ku sheegayaa xilligii Farmaajo, ma garan? Farmaajo de waa kuwii odhan jiray Daaroodku nin baa matalo, nin bay Qadar soo dirsatay, moogta niyow? Arrintii oo kale ay nagu dhacdayoo madaxweynahana cambaarayna maahaba, nin Gaamuush la Qadar soo dirsatay, ma garat? Gaamuush.
War wixiiba waxa sheegay ninkii abwaanka ay sheeg, ninkii abwaanka ahay, muwaadinka ay sheeg, muxuu ahaa?
Waa kee?
Daagaas haddaan dhegeysanayay.
Daaga.
Daaga, bismillaahi raxmaan, shaandhadu wixii ba kaga xirooday. Kulna waa u sheegay wixiiba, dalkiiba waa faruur baa la qaaday.
Anugu arrintaa waa la sheegay.
Maalin walba qarannimadii Teera iyo Makayle iyo Germany bay kala murmayay buuri, qarannimadii aniga ay barayaba.
Inaan hawshan Calaamadan waa calaamadii Qadar ay ku qabsatay Xamar, ma garatay?
Qarannimadii sheegay.
Fahad Yaasiin. Hadda innagu waan iska yaabanahay, madaxweynuhu isagaa u baahan ba in la caawiyo, waayo dalka Gaamuush baa xukuma, ma garatay?
War kooxdaas waa koox masiibaha, way qabsatay meesha, ma garat?
Way qabsatay, way qabsateen. Ana waa hawl weliba adag.
Kooxdii baa Laynoo qaatay muwaadinka ahayd inaad la G36 waa laga adkaaday inaade.
Sootan korba laga Qadar ba in la taga ma hayso, ma ogid? Gaar hayo, Qadar lama tago.
Kooxdii G36 sawtan midiyaa sidataa marka laga adkaaday sida.
Wargaarayow. Xalay toole laba dil baa magaaladii Hargeysa ka dhacay.
Maxaa la yidhaha?
Haa, miyaad warqadan akhriyay?
Liuciro bidista arkay hadda Facebooka ku arkay ay balwad wallahi.
Nin Ciise Muuse ah oo Aadan Ciise ah oo reer Cadaawa baa xalay la dilay, waxaana la yidhaahdaa waxaa la
Kuwaas badhaba reer caddaa wax yar bay ahaayeen, markii dhowr baa laga dilay talaagada ku jiray, haye.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Saleebaan Quule, waa nin reer Cadaawa ah. Macali Haaruun baa lagu dilay guri la dhisayuu ninkan ilaalinayay. Hadda eeg, waa loo yimi, midi baa lala dhacay, mididii lama qaadan. Inta la dul saaray baa la iskaga tegey.
Xagga dambe, halka dambe ee ama caaggaa ama birta yaree dambe maaragtay.
Haa.
Mididaa G36 laga eego xagga yara dambe ballam alla wacinkaa.
Wallaahi inay ku qoran tahay in kale, Allahu aclam.
Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga iyagay taallay miday ku taallo G36 xagga dambe kaga taallo, kuwa yaran maamtin ay soo qaateen oo berigii loo dhiibo la yidhi dadka gelgeliya, way ii sheegeen.
Adigu dilkaas xalay waa ka dhacay, ma garatay?
Ko.
Gabadha odageedii baa dilay oo midi loo dhacay.
Inaa lillahi wa inaa way ahaayeen kuwaasina.
Laakiin kiiska ugu weyn waa kiiska inankan. Arrintaas waaba arrin dee qoysba, gabadh iyo nin isqabee, laakiin ninkan inankan dhalinyarada ah, ninka soo dhigaya waa siyaasigii beelweynta Ciise Muuse, ninkii magarasa Nuuraddiin xildhibaanka ah. Waa kaa Nuuraddiin Diini.
Ilaahi ilaahi. War shiikan ku caddeeye, ku caddeeye, qolo muha ku caddeeye.
Waa Isxaaq.
Shaandhadu baalkii baa shaandhada kaga xerooday abwaankii, muxuu ahaa magaciisa? Shaandhaha shaandhada kaga xerooday. Masar bay wada joognay, waadaa wadaad ahaa saadigaan tukan jirinba.
No, laakiin gaar hayo arrin kalaa jirta, ma ogtahay? Dadkii kale waa la sheegayaa, qoladii Garxaajise Hargeysa deganeed, ma garan? Iyagii waxaa lagu leeyahay un qaarna lafo, qaar sun, ma garanaysaa? Wixii baa la qaranayaa iminka. Waxa meydad qarsoon baa jira, mase mogid oon lasoo sheegaynba?
Way mutaabeeshay oo mutaabeesho, dalka waa lasu fasaxayoo dadka dal inaa dalka dad baa laga ilaalin jiray. Dadkii laga ilaalin jiray baa u mushahar badan oo madaxba hadama garan. Kuwii la soo halgamay wuxuu ku dhaartay iminka daahagaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, teerna wuxuu ka mushahar badan yahay buuri rag kula soo halgamay oo asaasayaashii xusbiga Waddani kula ahaa.
Bal ka war saaka mididii waa $200 ka doolar baa la siisanayaa mididii Hargeysa. Dadka way isdifaacayaan, 250. Baaskooladiina 2000 bay maraysaa saaka. Acuudu billah, war meesha waa waalata.
Marka dalkan in adeer allaa jira, waa laysu fasaxay. Ilaahay horta baashaa Ilaahay Hargeysa nagaga hayo. Ilaah waa noo soo dhaafin meeshaas, in badan bayna dulmiday meeshaa ku hayo.
Saaka xitaa masaajid waxaa arkay Burco ku yaalo laga habaaraya, gaar hayo, kaa habaa noogu wacan, kaa habaa waxaan keenay. Ma aragta arrintaa qunuudka? Waa naxay.
War ma waxa beentaa weeyaan. Idinku maxaa subeela walkaa ka yaabay moogtada? Waa nagula soo baqanaysaa baasha marba.
Horta la gaar hay, gaar hay, baasha waxaa u dhiman lahayd baashan idinka aan ka dul wareegaysaa waan la yaaban anugu.
Annagu nimanka hore waa isfahansannahay, miyay nagula soo dhacayaan? Soo waddanka waali mayno, wax walba sheegi mayno.
Marka ma qolada qadarta isfahansantiin miyaa?
Harra way badan baan waxyaalaasha fahansanay inaad midda kale annagu miyaana la gaadi karayaa? Midda kale toori baba Burcayo macnaha annaga dee midi waxba naga taran mayso. Midida waa naqaanaa. Reer galbeedku inay midida ma yaqaanaan, sida loo qaato ma yaqaanaan, sida loo xidho ma yaqaanaan, sida loo qarsado ma yaqaanaan, sida lagu dagaalamo ma yaqaanaan. Mid baan weydiinayo kudhi xaggaad ku sidataa? Meel alaale meel ku sito male. Ee gebigooda markay saa u qaataan bay futada iska taagaysaaba. Marka inaad annagu reer Burcaan nahay, iskuulkaanu ku dhigan jirnay, waa sidan jirnay, Allah iyo xaggaa wixii ka sheeya saa u soclo, hilibkaanu ku cuni jirnay.
Gaarayo.
Tooridaadaad la soo baxaysaa, lawskaad ku fiiqanaysaa, Allah hilibkaad kaga cuna.
Gaarayo, way maqlaysaa? Horta niyow, nin aan sanadkaa iminka 2025-ka socdaa, ninkii ugu rusheega badnaa baan maanta dhegeystay anigu.
Haye.
Waa nin kale go'ada haggaas.
Wallaahi ilaahay inoo shid, waan la yaabay waxa uu ka hadlayay maanta, waan yaabay.
Yacni exactly hal qodob oo uu been ka sheegay.
Hal qodob uu been ka sheegay mama jiroba weliba. Waxaynu xalay ka hadlaynay ka hadlaya yaye.
Waxa bal dhegeyso.
Hor ha dhaafee, hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaadu doonaya. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socda. Waxaad ka badbaadinaysaa waxa laala wixii tuukaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la jooga. Lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay, qoryo soo siisteen kaa taageersanay, walaan la iibsan welina sida bay isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsan. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka, waxaa tahan kaale Ilaahay tuko ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nimaydaan salaad kala hadlin baa leedahay shaqada. Annagu addoommo Ilaahay baa noo shaahadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii Nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaa Nebiga. Anna waa heesaadna waad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shaashadda inoo garaaca.
Ilaahay qowlka wanaagsan ee saxaa daacadnimada leh anagu toosiyo, anagu asturo. Dhowr marxaladood baan, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda xisbiga Kulmiye, waxaan la hadlayaa madaxweynaha hore Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa xisbiga Wadani ee iminka talada dalka la wareegay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ka hadlayaa wadaadada, waxaan ka hadlayaa arrinka Sool, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horeysiinaya xisbiga talada hayo Wadani. Xisbiga talada hayo Wadani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheeni. Haddaba xisbiga Wadani waxaan leeyahay, xisbiga Wadaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wuxuu wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi timaade, madaxweyne keentay. Haddaba anigu labaan u kala qaadaya say doonaan ha warka. Madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujada mayahin. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadle, wuxuu yidhi: "War aniga wixii reeraacaya, aniga wixii reeraacaya ima matelaan." Madaxweyne, markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen inaad ka soo jeed waa ka sii dareen.
Waa ka sii dareen. Ilaahow, ilaahow ma og tahay? Ilaahow ma og tahay?
Wallaahi.
Ilaahow ma og tahay? Ilaahow ma og tahay?
Wallaahi waa xaqiiq, wallaahi waa xaqiiq.
Ilaahay ballankii waa halkaa taalle.
Bal meel yaroo dhow waa idinka tusayaa, bal comitiga una eega.
Geelu darantii, geelu darantii kuma daranina, waaba kaga daray. Hay sii daabal, sii daa.
Waay. Bal Comitiga una eega oo reerkii talada dad dalka qabtay waa kuwa comitiga ku caytamaya.
Ilaahu ma og tahay?
Waa wuxuu sheegayaa waa xaqiiqa, si live baad uga arkaysaa qolka dhexdiisa.
Waxaanu islahayn waxaan oo huwan isu soo raaca, waxaan oo waaliyi waa kursiga markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi la colaha ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow ahaay, cadow bay Somaliland u ahaay. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tahay, ula amrigayga. Halkii aan Muuse Bixi ka difaacayena aad ii taagantii oo qarannimada kula ilaalinayo, waana kuu sheeg madaxweyneyga qarankaa tahay. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayay huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayay, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad ogey ee sidii loogu shirbaynayay ee sidii loogu hadlayay. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka
Wala wuu yaaba.
iyo wax wada lahaanshii meesha way ka baxeen. Cidda qalbi
Qodobkaas xaqiiqa maya, gaadhayo?
Qodobkaasi waa xaqiiq, waa xaqiiqa. Ninkana waa daaha ya, waa ninka halkaas ogey taagan, halkaas ogey taagane, waa cunsuriga Somaliland. Soomaali maqal, cunsuriga reer hebel, soo lama bao cunsuriga reer hebel, cunsuriga Biciide, cunsuriga waa cunsuriga Somaliland. Ayaa bal raggaad ogeyd ah.
Geeda lama dhayn. Marka kuwaasba yimaadeen, inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa
Inay yimaad ballan Allah inay yimaadaan waa xaaraan ku
namay odhan haba soo noqdeen tooba. Somaliland waanu khaldan oo waydi jecel kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaye. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel, waanu khaldan may odhanba, ama ha laga yeelay daaba ha laga daayey.
Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhintay oo xisbigaaga ahaa wadani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa.
Ruux hadday.
Madaxweyne.
Waa xaqiiqa.
Waa xaqiiqa, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Rag Cabdiraxmaan oo kula soo dhintay ayuu
Oo xisbiga la aasaasay oo Somalilander ahaa ayaa teerarka mushaar badan yahay.
ayuu teero Ayuu teero qarandumisa oo cadowga Somaliland oo sawiradiisu iyo cadeymihiisa ay kuwaa yihiin ay bulshadu arkayaan.
Oo qalasa, qalas.
Bal haddee yuu la sawiran yihiin.
Kaade.
Waa nisa aka Fahad Yaasiin uu garabka haysto.
Maalintii wareedhe waan la yaabanay maalintii Ciro maalintuu guulaysanayay doorashadu inoo dhacaysay Farmaajo ka difaacayay ee Twitterka.
Twitterka uu ka difaacay. Waa haddee.
Wallahi bilaah.
Waay.
Marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere.
Waa xaqiiqa.
Marka kuwa arka waa naxnaabo, waan isa walba Xasan Sheekh laabanayo, waanu yaabnay.
Ilaahu taala
Waa dembi madaxweyne. Warimaada hayaa ciideedu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin. Dadkii waa labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jeclo, waanu khaldanna may odhanba, ama ha laga yeelay daama ha laga daayay. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhintay oo xisbigaaga ahaa wadani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa madaxweyne. Marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Marka kuwa arkaan waa naxnaabo, waan isa walba Xasan Sheekh laabanaya, waanu yaabnay.
Waxaan ma oga madaxweynuhu, waxaan ma oga.
Waa dembi Qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay warimaada hayaa ciideedu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin. Dadkii waa laaburaa fuulayana ma tiidin. Waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaya oo caayida ka daaya oo waddankan isu furmay. Adeer idinka isu dalooliyey, adeer kala xidha.
Waa kaa in wadankii la isku furayna waa inagii xalay sheegayna.
Waa laisu furay. Waa laisu dalooliyey, waa laisu dalooliyey. Muxuu ahaa sawirkan? Kamaradan maxay ahayd?
Dabaxoogo kamarada ii soo dirtay garaaca.
Wallahi saaxib maya, waa kaa xidhay, anaaba kaa xidhay iminka.
Walle.
Wallahi anaa kaa xidhay eh.
Bayd ka sheekayn doonta fanaaniintii baan isu xidhaan.
Maxamed, soo dhowow.
Wadhawaysan.
Waanu yaabno isma Muuse ku ahayn muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya markuu xaggaa tago. Qaar baa waxay
Eeg, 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 waa maalintii dhaweyto way yaabeen. Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Waxaan ku sheegaya waa Cali Saki iyo Maame, waa Cali Saki iyo Maame iyo yararkii qaranka cabsanaa ee meelaha heer tegay Xamar iyo airportka sii maray. Waa kaa sheegaya. Eeg, waxay arkeen in ay ka sharaf badan yihiin wixii Xamar ka yimi, inay ka sharaf badan yihiin wixii qaran, inaanay kuma jirin bay arkeen. Qaranka iyo calanka lala suuxayo. Dabeedna waxay idhahdeen wallaahi bilaahi otollaahi. Waa marka wuu yaabay ninkani sii daabeen.
Qarannimada ku shaqaynaynaa dalkii sidan si maaha madax. Taageerayaasheeda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday, xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Somaliland baa ahaydeen, qarannibaa ahaydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay.